Soo dhawaada channelkiina Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabe, maasha Allah, Xamdi waxay noo haysaa sida timaha loo qurxiyo ama timaha loo dheereeya. Channelkeeda ka heli doontaa iyo waxaad ka heli doontaa makeupyo aad u qurux badan, insha Allah, oo indhaha, sida indhaha. Waxaa kaloo aad ka heli doontaa sida jirka loo qurxiyo, sida wejiga loo qurxiyo, sida miisaanka loo dhimo, maasha Allah, cunooyin healthy, sida la isku caateeyo kale, iyo waxaad ka heli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabe, maanta waxaa noo wadaa, horta marka hore waxaan cabaya, insha Allah, biyo kulul. Kadibna waxaan sameysanayaa quraac yar oo fennel seed iyo chia seed aan ka sameeyey, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa qaado oo fennel seed aan soo shiiday hal, iyo waxaan kusoo daray sinjibiil yar, half liin dhanaane, kadibna apple cider vinegar oo hal qaada ku darsanaya, laba fur camal uu noqonaya, insha Allah. Saa u wada jeediinba, maasha Allah, chia seedka iyo fennel seedka aad u fiican yahay. Anaa hadda fennel seed aan isticmaalayaa, half oo yacni koob, maxaa la dhahaa, hal qaado oo fennel seed eh, biyo kulul, insha Allah, aan ku darsanaya. Waa wada arki doontaan. Waa kaasa, maasha Allah, biyo kulul aa kusoo darsaday. Subax marka aan soo tooso intaas isku cabayaa. Waa sanjabiil, fennel seed aa soo shiiday, waa kaasaa, iyo waxaa ku daray apple cider vinegar, half liin dhanaan eh, biyo kulul. Fennel seedka noocaas uu yaalaa, waa kaasaa, uu gaduudan yahay. Soomaali shanfax in la dhahaa jeclahay, saa ku maqlay, like, laakiin aan weligay ma ku arkin wadankii. Asaga aan soo shiid, mar walba asaga waa la shiidaa, like sidiisa laguma cuno markii, laakiin sidiisa lagu cunayo waa markii rooti in la mar lagu sameeyo raba camal rootiga, maasha Allah. Apple cider vinegarka ma wada ogtihiin asagana, maasha Allah, white iyo buridaa. Intaasaan cabayaa, kadibna quraacdeeda, maasha Allah, caafimaadka leh aan ila qaybsanayaa oo aan sameynaya asagana wax yaroo iska healthy. Haddii aad videogan ka heshay, please subscribe saar. Haddii aad ka heshay sidoo kaleeto, gambaleelka furo, comment, insha Allah, like. Wax walba dhiirigelina inay tahay inaad subscribe gareysaan, inaad, insha Allah, ila socotaan oo aad miisaanka iska dhintaan. Gabdho badan badan badan, maasha Allah, miisaanka rabaa in la iska dhimo. Diyaara ahay ani miisaan inaan dhimo, insha Allah. Waana dhimay inta loogu talagalay, alxamdulilah. Waan taaganahay had kadib booskeyga inaan xeshto waaye oo aan wax ridin, insha Allah, laakiin booskeyga ceshanaya. Miisaanka haddii aad dhintid, maxaa lagaa rabaa? Inaad ceshatid booskaaga, insha Allah. Booskaaga sidaa ku ceshan kartidna, insha Allah, waan ila qaybsan doonaa. Yogurtkaana isticmaalaya, maadaama ani aan miisaan hadda rideynin, yogurtkaana isticmaalaya oo waxa weeyaan 10%. Haddii aad haysatid nuun midka fatka lahaynna waa isticmaali kartaa. Chia seed waa kaasaa. Chia seedka waxaa kusoo shubtay baaquligaas ama saxankaas u taqaanid, laakiin wuu ii qasan yahay inaan idin tuso bisa usoo qaaday. Marka haddee miisaan haddii aad dhimaysid, insha Allah, waxaa ku dhihi lahaa yogurtka oo waxaa soo qaadataa oo aanan fatka lahayn, eber eber fat ku qoran yahay, ama caanaha eber eber fat ku qoran yahay, saa u taqaanid. Waa kaasaa chia seedka noocaas u yaalaa. Chia seed iyo fennel seed aan ka sameysanayna quraacdeena maanta. Wax badan ay leeyihiin horta, maasha Allah. Chia seedka iyo fennel seedka waxyaabo badan ay u fiican yihiin qofka uur leh iyo qofkaan uur lahayn, cunug, qof cunug naan siinayo, qof waliba a isticmaali karo, insha Allah. Isku ogaada labadaba waxtar aad fiber ay leeyihiin, wax badan, waxtar aad u fiican ay leeyihiin. Haddii aa helaysid chia seed iyo fennel seed, waxaan ku dhihi lahaa ka fogaanin, skinkaagu qurxinayaa, caafimaad fiican uu leeyahay, insha Allah. Fennel seedka waa kanaa, maybe shanfax in la dhaho Soomaali, ina shanfax la dhahaa jeclahay, saa ku maqlay, like weligay ma arkin, saan iigu sheegay horay. Kaale iska araga ku dhaha. Alaabtan waa shiidanaysaa. Sabaayad ayadoo laga sameynayo waa noo soo gelin doonaa, sabaayad fennel seed bes laga sameynayo, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan, miisaanka degdega ku ridaa, aad kuu saacideynaa, insha Allah. Waan soo shiidanay. Marka waxaa sameeyey xalay intaana seexanin ka hor waxaa sameeyey hal qaado oo fennel seed iyo hal qaado oo chia seed aan isku daray. Kadibna yogurtkii ku darsaday, kadibna talaagada aan gashtay qaybta hoose, qaybta barafka ma ahan, qaybta hoosaan geliyey, maasha Allah. Subaxii markaas soo kacay waa kaas saas uu noqday, labadaba wax jijiitamayo, insha Allah. Kadibna waxaa sameeyey, waxaa soo qaatay inta ku shiidan lahaa Spinach waaye, maasha Allah. Kaaroot, karootadan waa skinka qurxisaa. Intan waxaan ku haystaa mishaarida oo ninka garkale ku sawiran yahay ama ninka koofiyada wata maa la dhahaa Soomaali saa jeclahay. Haa, ninka koofiyada wata ku sawiran yahay. Mishaaridan wax walba ku darsadaa iyadane. Iyo spinachka noocaasa isticmaalaya isagana, insha Allah. Subax alisey ii tahay, mugdi mugdi yaa jira, waa ujeediin quraaca sameysanayaa. Waa kaasaa. Waxaa soo jarjartay, waxaa soo fiiqday hal xabo oo kiwi ah. Haddaa haysan iska daa. Kiwi, liimo mandarin oo hal xaba soo fiiqday ah, noocaas waa taasaa ujeediin. Maasha Allah, carrot skinka qurxiyo iyo mishaaridii, maasha Allah, quraac healthy oo caafimaad leh. Intan waxaa iigu jiro, waa ogtihiin, yogurtkii adduunkii, xabad moose aa ku fiiqanayaa. Inaba caadi maahan quraacdan, lagama sheekeyn karo. Intaasaa ku dhahay oo isku soo shiidayaa, lagama sheekeyn karo caafimaadkiisa, maasha Allah. Waa spinach, waa moos, waa liin, waa carrot, waa mishaari, waa kiwi, waa kana flaxseed iyo chia seed iyo yogurt inta igu jiro. Wallaahi yaa ku dhahay, caafimaadkaaga haayuu noqonaa, health lifestyle noo ku noolaanaysaa. Haddii aad rabtid inaad miisaan dhintidna, yogurtka iska bedel, insha Allah. Yogurtka fatka lahayn, eber eber ku qoran yaa ku bedelo. Intan haddaa isku heshid quraac, wallaahi uma baahnid. Chia seedkana ha lagu dadaalo, fennel seedka sidoo kale inaan baranaa raje. Soomaalidana inta badan ma naqaan waxyaabaha fennel seedka iyo chia seedka iyo waxyaabo badanaa jiro. Insha Allah waan ila qaybsan doonaa caafimaad leh oo aanan aqoonin. Waxaana bariis iyo baasto ka ahayn, subaxii rooti ka ahayn bama naqaan anaga, insha Allah. Laakiin inaan intaan cunno ilaah hanoo kaso oo isku soo shiidana, insha Allah. Waa arki doontiisu kusoo baxo, maasha Allah. Haddii aad videogan ka heshay, please like saar, comment, wax yaroo biyo ku darayaa, subscribe saar, waa dhiirigelin. Aada u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawanaysaan. Intaas haddaa isku cuntidna, wow, health lifestyle ku noolaanaysaa ayaan ku dhahay. Maxaa lagu leeyahay? Maxaa marsataa abaay? Kareem noocee marsataa abaay? Maxaa dhacay maalmahan waa caddaata, dooraniyo diyaano maa marsataa? Wallaahi igu soo fiiriya intaan isticmaalo subaxii. Qadadiina na bedela, qada waan soo gelinayaa oo healthy, kadibna cashadiinana waan ina soo gelin doonaa. Flaxseed iyo wax yar la isku habeysanaya casho ka dhiganaynaa kadib. Wallaahi yani la dhahay skinkiina adduunkiina waan laga yaabayaa. Sirta iga dabagee aa lagu leeyahay, iga dabagee. Maasha Allah, dad badanaa arkay ani weydiinaya: "Xamdiya, skinkaaga maalmahan wuu caddaada, maxaa isticmaashaa? Baryahan waa isbedeshay." Wallaahi saa cuntada u bedelo, bariiska iyo baastada iyo adduunkaasaa u bedelay. Aniga naftirkeeda nafsiyan waa isjeclaanayaa quruxdeeda. Intaasoo isku soo shiidana, maasha Allah. Sokor kuma dareysid, malab kuma dareysid, maasha Allah. Waa isla arki doonaa siduu kusoo baxaa ku dhahay. Videogan inuu noogu dheeraado ma jecli, laakiin farteel badan uu u baahan yahay ama wuxuu u baahan yahay faahfaahin, maasha Allah. Waa kana, wow wow wow. Ilaahu caafimaad noogu dar, intaa haysanana si yaa rab, annagana noo siyaadi. Saasuu kusoo baxay. Bal ila fiiriya, Ilaahay baan ku dhaariye. Hilib ariya iyo adduunya intaa isku daldalleed, intaas haddaa cuntid, soo skinkaaga lagama dareemayo. Da'daada isma bedelayso, skinkaaga isma bedelaayo, quruxdaada isma bedelayso. Wow, lagama sheekeyn karo. Wow wow, alxamdulilah, Ilaahay nicmadana siiya ama hadda iska leh, annagana inaan ka faa'iidi doonaa rajeynayaa. Waa noo dhadhaminayaa, maasha Allah. Wow, dhadhankiisana inaba caadi ma ahanaa ku dhahay. Sokorna uma baahnid, waayo maxaa la dhahaa, kiwiga dhanaanuu leeyahay, liinta macaanay leedahay, mooskana macaanuu leeyahay, yogurtkana dhanaanuu leeyahay. Fennel seedka iyo waxyaabahan kalena waa iska cunto caadiya, lama dareemayo wuxuu yahay, wax uraya ma ahan, wax iska cunto caadiya waaye. Adigoo bariis cunaayo camal leh waaye, bariis adoo cunaayo, bariiska midha wax kale muu leeyahay? Na wax ma lahan, saas camal waaye, maasha Allah. Intaasaa quraacdeeda tahay. Ma aragteen biyahan cabaayane, qadadeedana insha Allah waan ila wadaagi doonaa, maasha Allah. Chia seedka iyo fennel seedka ha laga faa'iideysto. Fadlan haddii aad videoganeeti aad ka heshay, please subscribe saar channelka, insha Allah like saar, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir asxaabta miisaan dhimista. Haddii aad miisaan dhimis aad rabtidna, insha Allah Contact ila soo yeelo ama ila soo xiriir. Snapchatkayga linkiga hoose soo dhigaya, maasha Allah. Haddii waa kaasa, hadal badan ahaan ma buuxshaan, intaasoo isku daynayaa. Quraacdeeda waaye, qada le u baahanaya amba duurada markii la gaara wax yar u baahanaya, jaxrooti iska cunaya, insha Allah. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhees. Mar walba waa idin jeclahay sida wanaagsan aad igala soo hadashaan, sida wanaagsan aad commentiga iga soo bixisaan. Alaabtana isku ogaada, maasha Allah.